Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin kale oo xisbigiisa ka tirsan ayaa saaka waxaa u suura gashay in isu soo bax ay ku qabtaan xarunta xisbigooda uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, kadib markii guddoomiyaha xisbigu uu ballan qaaday halkaasi inay isugu iman doonaan taageerayaashiisa. Hase yeeshee, xukuumadda Somaliland ayaa goobtaasi waxa ay geysay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo isku gadaamay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Balse arrintaasi kama joojinin guddoomiyaha iyo xubnaha la socdayba in ay galaan xaruntaasi xisbiga.
Somaliland ha noolaato! Dictatorku ha dhaco! Dictator yeeli mayno! Sharciga in lagu tuta yeeli mayno! Doorasho la'aan yeeli mayno! Xorriyaddaynu ku dagaalamaynaa, u dhimanaynaa. Salaamu calaykum.
Iyadoo dad badan oo shacab ahina ay goobtaasi isugu soo baxeen. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyinka maanta dhacay.
Waxaan imaka ka hadlayaa waa xaruntii xisbiga Waddani. Nasiib darro, saaka waa berigii xarunta waxaa qabsaday ciidan. Shaqaalihii ka shaqaynayey, kuwii masaxayey iyo kuwii xafiiska joogayba waa laga dareeriyey. Imaka si nabad ah ayaanu ku nimi xafiiska, inkastoo rasaas fara badan. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku u fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan, inay isugu yimaadaan xafiisyadooda, inay shacbiga la hadlaan, inay taageerayaashooda la hadlaan. Ciidamada booliiska waxaan u soo jeedinayaa, waxaa waajibkoodu yahay inay muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan. Muwaadiniinta halkan timi ay rasaasta ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibku dastuurku u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda. Waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasi ah oo ajende siyaasiya leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabaddiisaba ka shaqaynayaanu nahay. Marka taageerayaasheeda inaanu gaadhsiino ahdaafta xisbigaanu xaq u leenahay, inaanu u warrannaanu xaq u leenahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shantaa ee hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda. Inaannu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay. Maanta qura maaha, berrina waanu imanaynaa. Gobolladoo dhammina way isu imanayaan, xafiisyadooda isugu imanayaan.
Markii guddoomiyuhu ka soo baxay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bannaanka kula kulmay dadweyne badan oo bannaankaasi ku sugayey, waxaana uu jawigu ahaa sidan.